Joogowba xamigu way isjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyaal sinaba uma kala jarman. Fanka adigu inaad iga saarta diyaarta caawa. Heer aanay gaadhinba dadkii xitaa fanka ku jiray ayadu gaadhay. Dadka kaloo dhan ganacsatada waxaan dheernay waa magaca heblaaya waxaa keentay waa lagu imanayaa. Dadkeenu waa dad qaaliyo oo dadka magaca la jecel. Culays fanka igama fuulo, fanka shaqadeydana igama fuulo, awlaadeydana igama fuulo. Mar kastaba horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa inuu xaajigaygu garab igu siiyo. Fankana waa halkan kasoo bilaabay shaqadayda. Mar leyba horta iminka ismalhii ka bax, laakiinse ganacsiga inaan xoog uga sii jiran, xooga saaro ayaan diyaar.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo muuqayga idinka soo gaadhayo. Hadda garabkayga waxaa taagan fanaanada weyn ee reer Hargeysa, Juwayriya Janno. Maalmihii dhaweyd saa wada ogeedeen amba maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanaya fanaaniinta iyagu ganacsiga abuuraya. Juwayriya, Saab TV waan kugu soo dhaweynayaa. Xeradaada ganacsigaan kugu soo booqanay caawa, bal nooga waran.
Dhammaantiin bahda Saab TV iyagoo isku duuban madaxiina jaba aad baan wada salaamayaa. Mar labaad Ilaahay baa mahadla isu kan keenay. Ganacsigan walaalo, ganacsigan wax wanaagsan waa waxyaabihii nabigu u duceeyey buu kow ka yahay. Dee aniga iyo inta kale fanaaniintaaba waxaan odhan lahaa ganacsiga soo dhawaada.
Marka fanaaniinta kale maxaad ganacsiga ka ogtooda fanaaniinta kale ugu soo dhaweynaysaa?
Ganacsigu wax kastoo dunida korkeeda saaran waxa lagu kala wadaaba waa ganacsi. Fanku waa business ahaan baan horta anigu u galay oo marxaladaha jiray aan ku galay oo aan waqtiga diyaar u tahay kaaga warrami doono insha Allah. Laakiin ganacsigu waxyaaba badan buu naftaada ka bedelaya, because baahidaadii oo dhan buu soo koobaya. Dee waa saasaan darteed ugu yeedhaya dadka kalena ganacsiga.
Ganacsiga iyo fanka maxaa ka dhexeeya soo odhan kartaa?
Ganacsiga iyo fanku way isu baahan yihiin, aad iyo aad bay isugu baahan yihiin. Waxaa ka dhexeeya qof magac le marka tahay oo fanaana ama tiktoker, adigu reer daraama laysku dhahdaa, xitaa abwaan, xitaa kuwa jilaaga reer daraama laysku dhahdaa. Markaad bahdaa isku tihiin, waxa magacaad faa'iido ganacsigaaga waad ku wadi kartaa. Dadka kaloo dhan ganacsatada waxaan dheernay waa magaca heblaaya waxaa keentay waa lagu imanayaa. Dadkeenu waa dad qaaliyo oo dadka magaca la jecel.
Marka waxaad leedahay yani magac ahaan baan uga faa'iidaysanaa fanka, magac ahaan bay dadka wax nooga iibsanayaan.
Haa, magac ahaan bay dadku wax kaaga iibsanayaan oo ummadaadii marka qof magac la tahay way kusoo wada istaageen.
Bal waxaad noo sheegtaa Juwayriya aniga daawadayaasha, maxaa kugu dhalay inaad ganacsi bilowdo maadaama oo aad fankii ku jirto, magacna ka samaysay? Ma fankii baad iska daynaysaa? Maxaa ganacsiga kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey ganacsiga horta anigu hooyaan ahay, lix carruur dhashay. Reer baan haystaa. Reerkayga aniyo odaygayga waan garab taaganahay. Wax kastoo aan ku bedeli karo noloshayda, kusoo biirin karana diyaar baan u ahay. Fankana waa halkan kasoo bilaabay shaqadayda. Mar leyba horta iminka ismalhii ka bax, laakiinse ganacsiga inaan xoog uga sii jiran, xooga saaro ayaan diyaar u ahay.
Waxaad noo sheegtaa maadaama aad fankii ku jirto, hooyo reerlaana tahay oo lix caruura leh, haddana ganacsi aad furtay, bal sidaas waqtigaas oo dhan sideed u helaysaa? Waqtigaas iskugu maareynaysaa inaad fankii ku jirto, aad ganacsi bilowdo, carruurtii lixda carruur hayn inaad koriso?
Intaasba aniga agteyda waa ka easy. Ciyaalkayga waqti baan la qaataa, weliba waqtiga ugu badan baan la qaataa. Fankayga waqtigiisa waan geliyaa, meheradaydana waqtigeeda waan geliyaa. Carruurtu ha ugu xoog badnaato, because midh iyo laba iyo saddex iyo lix isku mid maaha. Way ka awood badan yihiin dee laba iyo saddexdaba. Markaa systemka hooyanimo iyo kartinimada ayaa igu jirtaan ku odhan karaa.
Fankii waagii aad bilowday iyo iminka aad ganacsi ku jirto, fankii xaggii xag markaad ganacsiga bilowday xaggii fanka culays makaasoo kaga soo biiray?
Maya, alxamdulilah, Ilaahay wax walba wii sahlay aniga. Dhinac kasta Ilaahay bay sahlay baan ku odhan karaa. Culays fanka igama fuulo, fanka shaqadeydana igama fuulo, awlaadeydana igama fuulo. Mar kastaba horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa inuu xaajigaygu garab igu siiyo intaba.
Juwayriya, dadka qaar waxay isleeyihiin Juwayriya fankii bay kasii socotaa oo ma aaminsana inuu fanku sii soconayo oo hadda ganacsi bay bilowday. Maxaad leedahay?
Maya, kama soconno. Qofku halkuu gogosh wax ku cunay inuu mar walba u mahadnaqaa wanaagsan. Anuu fanka meelna ugama socdo iminka horta.
Waqti xaadirkan, laakiin wuu dhici kartaa qofku maruu ra'yigiisu isbedelo oo dee uu qofku xaalad kale la kulmi karo, uu isbedeli karaa just. Laakiin iminka horta fanku waa kan halkan kusoo gaadhay, abaalkiisa maaha markiiba inaan ka boodo, waa inaan chance iyo waqti siiyaa, maadaama aniga waxba iyeelin, aniga culays iguma hayo, aniga carruurteyda igama jeediyo, nolosheeda kale oo dhan igama khilaafo. Gelin saddexda waqtiye, habeenkii iyo maalintii iyo gelinka hore iyo gelinka dambe maalintii iyo habeenkii, saddexdaas jiraba qolo habeenkii baan u shaqeeyaa, qolo maalintii baan u shaqeeyaa, qolana gelinka horaan u shaqeeyaa, saas.
Juwayriye, haddaan xaggaa su-aal kaa weydiiyo, bal ilaa goormaad isleedahay aad fanka kusii jirtid ama ma kuu qorshaysantahay xilli aad fanka ka baxdaa?
Horta fanka adigu inaad iga saarta diyaarta caawa, laakiin qasbiyan way qorshaysantahay fanka inaan ka tago hadda same.
Dadka fanka waxay ka aaminsan yihiin waxyaabo kale. Bal Juwayriye ahaan fanka maxay ka aaminsan tahay?
Dadku siday adduunka bulshadu ugu nooshahay uunbuu fankuna yahay. Dee faraheenaasna sina horena waanu sheegay anigu, dhaqankaaga uunbaad meel walba la tegi kartaa. Annagu dhallinyaradeeda dambe fanku si qurux badan buu noogu socdaa. Wax foolxunna kamaanaan arag, walow dadku sas ka qabaan fanka, qofkuba hadduu fanka galo khalad ka aaminsan yihiin, haddana ma anigu kama aaminsan. Fanku waa wax wanaagsan haddii aad adigu ka dhigato. Haddii aad xumaan ka dhigatana waa meel xuna, waad geli kartaa. Dee halkii xumeed waad tegi kartaa. Haddaad wax wacan isdhahda ka dhigo oo adigu dhaqankaaga iyo dabtaadii ilaali, heesna waad samayn kartaa.
Annaga daawadayaasha ku daawanaya, bal waxaad noo sheegtaa waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee fanka kaa soo maray amba caqabadihii fanka kaa soo maray.
Aniga dhibaato badan horta fanka igamay soo marin. Waxyaabo aada u cajiiba waxaa jirtay, inan yar baan arkay beri, inantaa yaroo fanka doonaysa inay gasho. Inantaa yar waxay isticmaalaysay daraagis waaweyn. Kabacdina habeen baan dar Ilaahay su-aal weydiiyey. Waxaan ku habar, inan yar baati, waxaan maad iska diisa? Waxay igu tahay, habar, fanaanad baan rabaa inaan noqdo. Waxaan ku dhahay markaa, habar, ma qasaba inaad samayso?
Drugs.
Weliba dee balwadu way kala xunta, aad bay balwadu kala sii darajo sarreysaa. Heer aanay gaadhinba dadkii xitaa fanka ku jiray ayadu gaadhay. Waxaan ku habo, markaa dad fanaanad noqonayso ma sharci baa inaad sidan yeeshaa? Waxay igu tiri, haa, fankaasaan lagu yeelaa. Waxaan odhan karaa wax dadku aaminsan yihiin, haddaanad cabbin ama aanad cunin inaad heesi karin, dad baa aaminsan. Laakiin waxaan leeyahay bulshooyinta, qof shanta waqti tukada oo Ilaahay yaqaano oo heesaa wuu jiraa, noloshiisana aan balwadafkaa gelin, way ka buuxaan fanka. Idinku khaladkaad aaminsan tihiin Ilaahay qalbigaa idinka saara sida inantaa yaro kale. Horta inkastay Rabadaan tahay, maan jeclayn inaan heesto Rabadaanta, laakiin heestu markay bilaa miisig tahay badanaa waxaan aaminsanay inaanay dembi badan lahayn. Haddaan hees ku qaadi lahaana, miyagama haweysta habeenkii la'aanta aan hore u seexda, adduunka hooyada baan ku jeclahay. Ilaahay caafimaad badan iyo cimri dheer ha siiyo baan ku leeyahay. Taasumaan ku qaadi lahaa. Haddii dhegta ruux la jaro, dalalku waa joogayaa, jaleelada geedku yale midhaha laga jalamsadaa, jiriyo hadda joogowba xanigu way isjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyaal sinaba uma kala jarman. Wayna kaa.
Ilaahay waxaan ku leenahay codkaa kuu daaya, Juweeriyey. Aad baan kuu salaamaynaa. Ilaahay reerka iyo ganacsiga iyo fanka baa kuu barakeeyo. Aad iyo aad baad walaal mahadsantahay.
Thank you. Adigiyo bahdaadana aad baan idin wada salaamaya. Ummadda Islaamka meel kastay joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baa mahadsantahay.